Mahadnaqa labaad waxaa leh dadka quruxdan badan ka soo shaqeeyey, ubadka quruxda badan ka soo shaqeeyey ee ay u horrayso Maama Rooda Cali Fidhin, macallimiinta, maxaanku idhaahdaa, bahda waxbarashada iyo maamulo Daahir. Aad baynu ugu ducaynaynaa. Wax badan baan xogogaal u ahay oo dhibaato ah oo dadkaa ka haysata hawsha ay dadkaa ugu jiraan. Waxaan filayaa inantaa ina hor fadhida ee ina Cali Fidhin inaanay wiig gurigeeda u wada hoyan oo carruurteeda wiigaanay u wada hoyan, iyadoo kuwaa ku fakeraysa, iyadoo kuwaa inta badan xil iska saaraysa. Sidaa darteed waxaannu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa awoodda leh. Ilaahay gurigeeda iyo goobteeda iyo aakhiradeeda iyo adduunkeedaba Allaha ku barakeeyo, aamiin dhaha. Ta labaad, macallimiinta iyo dadka quruxdaa badan hawsha ka galay, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadkooda ha ugu kordhiyo. Ta saddexaad waxaan odhanayaa oo dhiirigelina waalidiinta. Halkan waad aragtaan, dadkani daraata way yaryaraayeen, carruur bay ahaayeen masaakiina, maantana dufcadaha baxaya ayay yeesheen. Markay taa yeesheen, waxaa la doonayaa hawsha haddaan la isla qaban oon dhinaca aqalkana qaybe noqon, dhinaca iskuulkana aanay qaybin noqon, oo wadajir loo wadagelin, midho badan yeelan mayso. Markaa waalidiinta iyaga waxaan ku dhiirigelinayaa, waar waad aragtaan hawsha halkaa ka socota, wax culaysoo laydinku saaraana ma jiraan. Dadaalkaana inta badan dadkaasaa galay. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa dadaalka inaad qaybtiinna, haddii aan la yidhaahdo, ka soo baxdaan. Waxaan kaloo kelmad ka odhan lahaa, anugu axsaabtaan ahay, laakiin maanta af xisbi meeshan lagaga hadli maayo. Waxaanse kelmad ka odhanayaa dowladda dalka ka jirta, Ilaahay haynoo daayo. Waxaa looga baahan yahay ubadka mas-uuliyaddiisa koowaad iyo dalkan mas-uuliyaddiisa koowaad dowladdaa yeelanaysa. Ka warqabkay dowladda waa u mahadnaqday Maama Rooda, laakiin ka warqabkay wax badan iskuulkan dowladdu may gashan iyo mu'asasadan. Sidaa darteed mid jamacana waan u hadlayaa, mid fardioo iskuulkaana waan u hadlayaa. Dowladdu kaalinteedii ha qaadataan leeyahay, oo xataa dee biyo free ah ma haystaan. Haddii wax kale loo waayey, biyo free oo keliya xataa ma haystaane. Biyahana kuwanaa lacag labaad ku bixiya, laydhka kuwanaa bixiya, wax walba kuwanaa bixiya. At least in wax uun dowladdu ay qaadato oo ay ka qaadato dadkaa ayay ahayd. Ta kale aan uga gudbayaa waa ambiil dheeroon dirayo oo ah dal walba asalkiisa. Horta anugu askartaan ahaa markii hore, askarigaa u mudan, maxaa yeelay difaaca koowaad isagaa leh. Macallinku meelaan difaacnayn oon nabad ahayn waxba kuma dhigi karayo. Dalaan difaacnayn oon cidi lahayn oon cidi ilaashanayn, macallinku waxba kuma dhigi karayo. Laba saddex jeer bay dowladdu askarta iyo ciidanka mushaharadooda kordhisay. Afdalku waa askariga, laakiin ka labaad ee bulshadan soo saaraya ee sameeya bulshada, Ilaahay ka soko, waa macallinka. Macallimiinteennu way baahan tahay, waa kuwa dalka ugu liita. Inanka kaariyoonaha wata ayaa macallinkeenna mushahar dhaama oo nolol dhaama. Marka waa ambiil dheer oon dirayo, oon dowladda u dirayo, oo cid walba u dirayo, meel walba. Waxaa kan iskuulka gaarka loo leeyahay iyo ka dowladdu way isku jaango'an yihiin, oo kan haddii la siiyo ka kale inuu u labalabaaba laga yaabaa. Labalaabkiina dee ninka 10 ciyaala haysta ama sidaydoo kale dhowr iyo toban ciyaala haysta wuxuu ka qaban karaa ma jiro. Marka dowladdana ambiilkaasaan u jeedinayaa. Wakhtigu wuu kulul yahay, waa ku soo dhowaanayaa. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.